Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena. Muuqaalkeenna waxaan kaga hadli doonaa warbixin ku saabsan sababta gobolka California ee dalka Maraykanku uga dhaqaale badan yahay wadamo badan oo dunida ah, oo ay ku jirto dhammaan ama badi isugeynta wadamada Afrika marka la isu geeyo cabirka dhaqaalahooda ama wax soo saarka dhaqaale ee ay leeyihiin. Gobolka California oo ka mid ah gobollada Maraykanka waa gobol ku yaala galbeedka Maraykanka, xuduudna la leh gobolka Baja California ee waddanka Mexico iyo gobollada Maraykanka ee kala ah Arizona, Nevada iyo Oregon. Waxa uu gobolkani leeyahay xeeb ballaadhan oo fidsan kuna fidsan badweynta Pacific, taasoo ka dhigaysa marin ganacsi oo muhiim ah. Taariikh ahaan, gobolka California waxaa horraantii qarnigii 16aad qabsaday Isbaanishka ama Spain, waxaanay noqotay gobol rasmi ah sanadku markuu ahaa 1850kii, kadib waqtigii laga helay dahabka, taasoo keentay in gobolkan loo hayaamo islamarkaana loo guuro oo la deegaameeyo, islamarkaana uu ka bilaabmo horumar dhaqaale oo heer sarreeya. Gobolkan waxaa ku nool in ka badan 39 milyan oo ruux, kuwaasoo lagu tiriyo inay yihiin dadka ugu xirfadda sarreeya dunida islamarkaana ugu habnololeedka sarreeya, taasoo ka dhigaysa halka ugu dadka badan islamarkaana ah gobolka koowaad ee ugu dadka badan islamarkaana ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka. Haddaba, haddii aynu warbixinteennan ku eegno sababta gobolka California uu yahay gobol ka dhaqaale badan, ama marka la cabiro waxa loo yaqaano GDP-ga ama Gross Domestic Product, haddii si kalena loo yidhaahdo kobaca wax soo saarka gudaha ee marka dhaqaalaha la cabirayo, inuu ka dhaqaale badan yahay wadamo badan oo Afrika, ayaynu halan ku eegi doonaa. Gobolka California waxa ay leedahay GDP ama kobaca wax soo saarka gudaha oo kaasoo dhan 4.1 trilyan, taasoo ah qiimeyntii la sameeyey 2024kii, taasoo ka dhigaysa midka afraad ee ugu weyn dunida, waxaana keliya ka horeeya waddanka Maraykanka ee uu ka tirsan yahay, Shiinaha iyo Jarmalka, taasoo ka dhigan in gobolka California xataa uu ka dhaqaale badan yahay wadamo kala duwan oo caalamka caanka sida wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Jabaan iyo wadamo kale. Sidoo kale waxa uu gobolkani ka dhaqaale badan yahay marka la qiimeynayo GDP-ga qaaradda Afrika, taasoo 2024 lagu qiyaasay GDP-geeda ama kobaca wax soo saarka gudaha ee rasmiga ah ee Afrika 2.8 trilyan, halka gobolka California uu noqday 4.1 trilyan. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa halkan meesha uu ka keeno dhaqaalahan ama sida uu u sameeyo iyo sida uu arrintan ugu suura gashay. Dhaqaale ahaan, gobolka California waa gobol leh wax soo saaro kala duwan, kaas oo isugu jira dhanka tiknoolajiyadda, madadaalada, beeraha, warshadaha, dalxiiska iyo waxbarashada, kaasoo dhinacyada kala duwan ay noqdeen ka sababta u ah inuu sameeyo ama uu noqdo gobol dhaqaalihiisu kobaca intaa leeg gaadhsiisan yahay. Haddaba haddii aynu qodob qodob isku dul istaagno, qodobka halabuurka tiknoolajiyadda ayaa ah qodob ka saaciday gobolkani inuu noqdo gobol dhaqaalaha baaxaddaas leh islamarkaana heerkaasi jooga. Waxaa loo yaqaano Silicon Valley oo ah xarunta tiknoolajiyadda caalamka ayaa ku taalla gobolka California, halkaas oo ay ku yaalaan ama ay xarumo ku leeyihiin shirkado kala duwan oo ay ka mid yihiin Apple, Google, Meta, Nvidia, Tesla iyo kumanaan shirkadood oo caalamiya oo caana iyo kuwo cusub, kuwaas oo ka saacida gobolkan inuu dhaqaale baahsan soo xareeyo. Dhanka kale, gobolkan waxa uu ka helaa dhaqaale cajiiba islamarkaana uu wax soo saarka qayb ka ah waxbarashada. Gobolka California waxaa ku yaala jaamacado aad caalami u ah islamarkaana tayadooda aad u sarreyso, kuwaasoo ay ka mid yihiin jaamacadda Stanford oo ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya dunida. Sidoo kale waxaa ku yaala jaamacado kala duwan oo ay ka mid yihiin University of California Los Angeles, University of California Berkeley iyo jaamacadda Caltech, kuwaasoo soo saara saynis yahano, aqoon-yahano iyo dhakhaatiir, kuwaasoo halabuur dhaqaale oo xooggan gobolkan soo geliya. Qodob kale oo gobolkan ka saaciday inuu dhaqaalaha baaxaddaas leeg yeesho ayaa ah in in ka badan 50% Maalgelinta caalamku ay gobolkan timaado oo lagu maalgashto. Maadaama shirkadahan waaweyni ay ku yaalaan, waxaa in badan lagu maalgashtaa saamiyada kala duwan ee suuqyada saamiyada ee caalamka. Gobolkan markaa waxaa u soo xaroodaa dhaqaale aad u baahsan oo ka yimaada dhanka maalgashiga loo yaqaano venture capital, kaasoo kor u qaada ganacsiyada cusub ee gobolkan ka hirgeli kara iyo dhan kasta oo ikhtiraaca, islamarkaana heer sare gaadhsiiya. Waxaa jira qodob kale oo isna aad iyo aad gobolkan uga dhigay mid dhaqaalahiisu uu heer sare marayo ama uu cirka joogo, kaasoo ah beeraha iyo dalxiiska. Gobolka California waa gobol aad iyo aad wax soo saarka ugu caana, waxa uu waana gobolka ugu wax soo saarka badan dalka Maraykanka. Gaar ahaan waxa uu gobolkani caan ku yahay soo saaridda midhaha, khudaarta iyo lowska. Waxaana uu inta badan ka soo baxaa wax soo saarka beeraha ee ugu weyn dalka Maraykanka. Dhanka kale, gobolkan waxa uu dhaqaale cajiiba ama aad u baaxad weyn uu ka helaa oo ka soo xareeya dalxiiska. Magaalooyinka caanka ee gobolkan ku yaala sida Los Angeles, San Francisco iyo ayaa ah magaalooyin aad iyo aad u soo jeesta dalxiisayaasha, islamarkaana ay in badan dadku ay waqtigooda ku soo keenaan, islamarkaana ay waqti ku qaataan, halkaana ay dhaqaale baahsan ku soo xareeyaan. Waxaa jira sidoo kale in gobolkani uu caan ku yahay filimaanta, islamarkaana ay xarun ku leeyihiin ama xaruntooda ugu weyn ay ku taallo shirkadda ugu weyn dhanka filimaanta ee loo yaqaano Hollywood, taas oo soo jiidata boqolaal milyan oo dalxiisayaala inay yimaadaan goobtan shirkadani ku taallo ama xaruntooda. Iyo sidoo kale dhaqaale weynna uu ka sameeyo gobolkani shirkadaas iyo dhaqdhaqaaqeeda filim samayn ee caalamiga islamarkaana caanka. Dhaqaalahan kala duwan ee gobolkan dhinacyada kala duwan uga soo xarooda islamarkaana wax soo saarkiisa kor u qaada ayaa sidoo kale dowladda Maraykanka ugu jira boos weyn, kaasoo ah inay cashuur aad u weyn gobolkan ka hesho, islamarkaana gobolkan isaga laftirkiisu uu ka helo cashuur dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhaqaale ee ka jira gobolkan, taasoo ka saaciday inuu noqdo dhaqaalaha afraad marka la cabirayo GDP-ga dunida, kaasoo ay ka horeeyaan keliya saddex dal oo caalamka, islamarkaana uuba ka horeeyo wadamo badan oo caalamka iyo sidoo kale isku darka GDP-ga qaaradda Afrika, waa qiyaastii la sameeyey 2025-kii. Gebagabadii, California waa gobol isku darsaday juqraafi ganacsi oo muhiima, taariikh hal abuur, aqoonta dadka oo heer sare gaadhay, maalgashi joogto ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha casriga ah oo mar kasta heerkooda kor loo sii qaado. Arrimahaas ayaa ka dhigay inuu gobolkani noqdo mid ka mid ah gobollada ugu dhaqaalaha badan amaba midka gobolka ugu dhaqaalaha badan dunida, islamarkaana ka horumarsan wadamo badan oo dunida ah oo ay ku jirto Afrika iyo wadamo kaloo caalamka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaad siiseen dhegeysiga ama daawashada barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.